Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay shirweyne loogu magac daray Shirweynaha Qaran ee Warbaahinta Somaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkani ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasabadaasi.
Hase yeeshee urur ahaan waxaa aragnaa in dhibaatada saxafiyiinta dowladda haystaa ay ka weyn tahay ta saxafiyiinta madax bannaan haysataa. Waxaa sanadka ururka Solja uu diiwaan geliyey oo runtii aan hore u dhici jirin xukuumadda Kulmiye inay 24 suxufi shaqadii ka caydhisay, iyadoo ku soo faa'iiday, iyadoo ay u soo ololeeyeen, iyagoo filinaya in darajo iyo dalcaad la siiyo, runtii in shaqadoodii iyo mushaharkoodii iyo gunadoodii loogu yimaado.
Waxaa haddana ka cabanayseen cashuurta, waan garan karnaa, waa ka caban kartaan. Baarlamaanku idinmuu heeline tacriifta iyo dowladdu soo qortay iyo baarlamaanka isku haysteen, laakiin cashuurta laydinkama saamixin.
Wax fara badan baa halkan guddoomiyaha Solja uu ka soo jeediyey runtii, oo tabasho ah oo dhaliil ah oo xukuumadii xisbilxaakimka Kulmiye uu ku saluugayo. Hase yeeshee muu inoo soo qaadin oo inooma sheegin wax khalada oo haba yaraatee ku kalifay xukuumadaha in ay tallaabadaa qaadaan oo sababa oo ay saxaafadda ka yimi iyaga inoomu sheegin. Taasina waxay noqon kartaa qofku haddii aanu xaqiiqada taaban ma gaadho halka uu doonayo.
Waxaanan uba nacay tiifiyada qaarkood inaan daawado marka ay number one ka dhigaan, iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu war ka sheegayo inuu horraysiiyo Farmaajo markuu soo horraysiiyo.
Inaan loo arag cadow xukuumadda markaa joogta, loo arko mid wax toosinaysa, wax tilmaamaysa, wax hagaajinaysa.
Waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana, waxa qaranka u dana ayaa bahda saxaafadana u qaran ayaa u dana. Way haddaynaan jirnayn, haddaynaan dowlad lahaaneen, haddaynaan dastuur lahaaneen, haddaynaan dooraneen nidaamka dimuqraatiga ah, dee adba maa jirteen.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.